Waa warbaahinta City stuudiyoda dhexe ee magaalada Jowhar. Kuna soo dhawaada barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida. Inta uu socdana caawa waxaa si wadajir idinku soo gudbin doona
anigoo ah Zakariya Cusmaan Cabdi Saki Soomaali iyo sidoo kale Sahra Cabdi Xuseen Sahra Wadani.
Qodobada aad ku maqli doontaan kuna daawan doontaan waxaa qayb ka ah:
Maxkamadda Galgaduud ah oo xukun 5 sano ah riday.
Magaalada Jowhar oo tababar loogu soo xiray iskaashatada beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe.
Ganacsatada magaalada Jowhar oo cabsi xoogle ay soo wajahday.
Iyo wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo gaaray degmada Dinisoor ee gobolka Baay.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan, sidoo kale kuna daawan doontaan, saaxiibayaal, ee u diyaar garooba.
Kulan socday in muddaha ayaa lagu soo xiray magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulanka qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Faadum Taxadir ha inoo ambaqaado.
Tababarkan ayaa ahaa mid loo qabtay shaqaalaha Wasaaradda Beeraha Hirshabelle oo ay qayb ka ahaayeen iskaashatada beeralayda Hirshabelle iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Jowhar, waxaana lagu soo gabagabeeyay isla magaalada Jowhar. Inta uu socday waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo qabanqaabiyay Midowga Yurub iyo Hay'adda Qaramada Midoobay ee Beeraha ee FAO. Inta uu socday waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana soo qabanqaabiyay Midowga Yurub iyo Hay'adda Qaramada Midoobay ee Beeraha ee FAO. Qaar ka mid ah shaqaalaha tababarkan loo qabtay ayaa ugu horeyn goobta ka jeediyay hadallo mahadcelin ah.
Cudurradaas galna markii naloo qeexay oo nala baray cudurrada gala ay yihiin cudurrada fangalka ah oo laga helo cudurro baahsan oo bini aadanka waxyeello u geysto, oo waxyaaba ay u geystaan ay ka mid tahay cudur kansarka oo kale camal keeno. Sabuulkaasoo kale camal waxaan samayn jirnay marka hore haddii dhinac loo tuuro, kadib haddana badarka markii oo qaybta haleelada la yidhaaho, marka qaybta hore laga qaado xaruurta, qaybta haleeladan ku diri jirnay.
Waxaan seminaarkan ka faa'iidnay haddaanu nahay ganacsatada iibisa agabka beeraha, sidii ka soo bilaabato diyaarintii dhulka ilaa iyo suuqgeynta, qaabkay iskugu xiran yihiin, kasoo bilaabato beeraleydii. Ninka beeraleyda markuu soo goosto dalagga, suuqa uu keeno suuqa, kadib haddana qaab dhowr dhowr meel ay maraan.
Annaga haddaan beeraleynaha, caqabadahana haysta ayaa naloo faahfaahiyey. Dalaga sidaan u beeranaynay oon u daaweynaynay, marka horeetod waa inaan helnaa abuur oo bidqaba oo abuur wanaagsan oon jab lahaynin, oon jabka ka soocnay, carradii oon nadiifino. Intaas ma aqoon jirin. Waxaa dhibaatada nagu keenaya waa cawskii iyo badarkii oon isku daysahayno, waxyaalaha badan noo keeni jiray.
Duqa degmada Jowhar Saalax Muudey, Guddoomiyaha degmada Cusmaan Baare iyo Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Sheekh Xandow ayaa sheegay in dadkan tababarka qaatay looga baahan yahay inay ku dhaqmaan lagana shaqeeyo sidii looga hortagi lahaa dhibaatada uu leeyahay Webiga Shabeelle.
Waad aragtaa maalin waliba, mar waliba waxaa na weerara webigan biyihiisa ayaa mar walba celcelis ku nahay. Beertii oo la tabca ayaa sii go'aysa mar waliba. Marka waxaan jecelnahay in mar waliba aan ka qayb qaadanno sidii webiga aan xal loogu heli lahaa.
Wax soo saarka beeraha waa ku faanaynaa. Mashruucii ugu horreeyey ee tijaabada waxaa lagu sameeyey Baarey. Abuurkeeda waxaa laga qaaday Jowhar, Baariyaa laga qaaday, waxaa la geeyey mashruuca horumarinta bariiska Baaro Weyne, waa laga qaaday mashruuca Faanoole. Soomaaliya o dhan anagaa magaciisa ku faafini. Marka waxaan leenahay, waxaan nahay kuwa wax laga faa'iidaysto, noqda kuwa wax laga faa'iidaysan doono hadda ka bacdina. Shalaan ahayn, maantaan nahay, beryaan ahaa doonnaa hadduu Al yidhaahdo.
Iyo iskaashatooyinka iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee tacbata beeraha, waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, insha Allah. Idinkana waxaan idinka rajeynaynaa inaad dib ugula laabataan amba aad ugu faa'iideysaan dadka idinka dambeeyo, maxaa yeelay waxaa idinla geliyay waqti fara badan iyo juhdi fara badan. Dad baa idin soo baxay oo idin yimid hal gurigiina inuu idinku yimid haddana.
Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ayaa sheegay inuu yahay mashruuc saddex maamul oo Hirshabelle qayb ka tahay.
Barnaamijkan Outreach wuxuu soo socdaa, aan u malaynayaa, ku dhowaad 4 sano. Muddo dheer ayuu soo socday, wuxuuna ka socdaa saddex maamul goboleed, saddex magaalo oo ka mid ah, sida Jowhar, Baydhabo iyo Kismaayo. Waxaan arrintaas u faahfaahinaya waxay ka mid tahay seminaaradan joogtada ah. Jowhar kaligeed maxaa siiyey in lais yidhaaha laga yaabaa. Marka waa arrin deeq bixiyaasha ay ugu talagaleen saddex magaalo oo ka tirsan saddex maamul goboleed. Outreach 2 qeybta wejigiisii labaad oo gabagaba e waaye. Wuxuu ka koobnaa barnaamijyo badan, tababaradana qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah dhismaha xafiis oo wasaaraddu ay leedahay iyo qalabayntiisii. Waxaa qayb ka ahaa library-ga abuurka lagu baaro. Waxaa qayb ka ah suuq loogu talagalay beeraleyda oo dhowaan la dhisi doono. Waxaa qayb ka ah agab kala duwan oo loogu talagalay wax soo saarka in lagu kobciyo.
Faadimo Maxamed, Warbaahinta City, Jowhar.
Mahadsanid Faadima. Odayaasha dhaqanka degmada Beledweyn ayaa maanta kulan lagu taageerayey maamulka labaad ee dowlad goboleedkan Hirshabelle waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyn. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa inuu soo jeedinaysa waryaheena Shamis Cabdigeedi.
Odayaasha dhaqanka degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa taageeray doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya in lagu qabto gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Kulankan oo inta badan diiradda lagu saareeyay arrimaha doorashooyinka ayay odayaasha kusoo bandhigeen sida loo wajihi karo tabashooyinka yaryar ee ka dhex jira bulshada qaar ee gobolka.
Hirshabeelle, khaasatan gobolka Hiiraan, waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan. Haddii wax ka jiraanna, wixii ka jiro gacmo geeljir hoos baa dhaqan ka dhiganaynaa. Soomaalidu dhaqan bay leedahay iyo caado. Wixii jiro geed hoostiisna waa lagu dhameeyaa, si xafiis oo sharci dowlina waa lagu dhameeyaa. Labadaas baan haddii laa ku dhamaysanaynaa haddii wax naga dhex jiraan. Laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa maamulka annagaa dhisanay. Guri haddaad adiga dhisato, hadduu liico aduu toosin kaa rabaa. Wixii uu ka liico inaan toosinaa la rabaa. Hadday tabasho jirto oo aan wax tabanayno, wax waa tabanaynaa, laakiin waxaan diyaar u nahay sida Soomaalida xeerkeeda ay tahay inaan miiska wadahadalka iskugu nimaadno.
Waxaan leenahay marka, sidii maaragtay oo dowladda federaalka ay hore u sheegtay in lagu qabto doorashooyinka laba gobol, labadaasoo gobol annaga marka aan ka leenahay oo Hirshabeelle markii la yidhaha Jowhar iyo Beledweyne ah, waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranaya Beledweyne. 25-kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay.
Ugu dambeyn, kulankan ayay odayaasha dhaqanka ka soo saareen war-saxaafadeed soo koobaya waxyaabihii looga hadlay shirkan.
Annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle. Waxaan soo dhoweynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne.
Magaalooyinka maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo Beledweyne, ayaa lagu wadaa in ay ka dhacaan doorashooyinka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Shamis Cabdigeedi, Warbaahinta City.
Mahadsanid Shamis. Xubno ka socda hay-adda WFP iyo OCHA ayaa garay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna Cumar Buux ayaa ka waramaya.
Wafdi ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaana kuwa gargaarka, oo u kuurgalaya xaaladaha kala duwan ee degmada Diinsoor ayaa gaaray halkaasi, waxaana wafdigan qayb ka ahaa wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa markii ay halkaasi gaareen waxaa soo dhaweeyey maamulka degmada Diinsoor, iyagoona kormeero kala duwan ku sameeyey xeryo ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah oo degmada Diinsoor ku sugan.
Waxaana indhe-indheyn ay ku sameeyeen xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin. Kulamo kala duwan oo ay kula qaateen garoonka diyaaradaha maamulka degmada iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayay kaga hadleen sidii hay'adaha WFP iyo sidoo kale OCHA ee Qaramada Midoobay ka tirsan ay u caawin lahaayeen dadka shacabka ah ee barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Markii uu soo gabagaboobay kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuunow, oo ka warbixiyey waxyaabaha ay kala hadleen wafdigan ka socday hay'adaha WFP iyo OCHA.
Wafdi aan hogaaminayo oona ka kooban madax ka socoto hay'adda WFP iyo UN OCHA ku soo gaarnay degmada Dinsoor. Wafdigaasoo ka mid ahaa madaxa Bariga Africa Mr Michael, madaxa Soomaali Mr Arroyo iyo madaxa Koonfur Galbeed Miss Fatmata iyo madaxa UN OCHA Mr Ian ayaa maanta ku soo gaarnay Dinsoor. Muhiimadda booqashadan waxay ahayd maadaama dhibaatooyin badan iyo go'doon badan iyo abaar iyo isu kaashatay COVID-19 iyo ayaxii ay ka jiraan guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Dinsoorna ay ka mid tahay magaalooyinka go'doonsan, inay indhahooda ku soo arkaan. Waana markii ugu horreysay madax intaan leeg ay imaado degmada Dinsoor. Waxaan booqanay meelo badan, marka waxayna ballan qaadeen inay sii wadaan dadaaladay sii wadeen, ayna laba jibaaraan. Mana aha keliya arrimaha gargaarka le inay wax ka qabtaan, labada gacmood inay ku shaqeeyaan, gacanna arrimaha taagan oo gargaarka u baahan in wax laga qabta ay ka qabtaan, gacanta kalena la keeno mashaariic oo mustaqbalka anfici doonta dadkan si ay u gaaraan isku filnaansho ee mustaqbalka hadduu Alle idmo.
Diinsoor iyo deegaano kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jira xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso xayiraado saaran shacabka degmooyinkaasi ku sugan, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya tiro dhowr jeer ay ka dalbadeen in la furo waddooyinka kala xiran ee Koonfur Galbeed, gaar ahaana gobollada Bay iyo Bakool. Cumar Guxurbaahinta City.
Mahadsanid Cumar Guux. Magaalada Tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa laga cabsi qabaa inay soo wajahdo sare u kaca dhinaca maciishada, halkaasi ay sababto fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaybo ka mid ah degmada Jowhar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa aynu soo jeedinaysa waryaheena Sahra Cabdi Xuseen, Sahra Wadani.
Maadaama annaga aan ganacsata aan nahay, midda maamulka ka sii weyn.
Iyadoo ay mar kale soo laabatay fatahaadda webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa cabsi xoogan ay soo wajahday ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, kadib markii qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ay ku soo bilaabmeen biyo ka soo fatahay webiga Shabeelle. Warbaahinta City oo u kuurgashay xaaladaha suuqyada magaalada Jowhar, gaar ahaan ganacsatada, ayaa heshay xogo ku aadan in ganacsatada ay xilligan soo food saartay cabsi ku aadan sidii magaalada loo soo geli lahaa badeecadaha laga keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo meelo kale.
Waqooyi markaan webiga u raacno kaleeto, sida Jalalaqsi ilaa laga soo gaaro.
Qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadashay warbaahinta City ayaa sheegtay in deegaanada Hirshabelle ay ka siman yihiin fatahaadda, balse dadaalo dheeraad ah ay bixiyeen dadka Hirshabelle qaarkood ay ku xireen meelo inta badan uu fatahaad ka sameyn jiray webiga Shabeelle. Xilligaanse loo baahan yahay inay iskaashi sameeyaan shacabka iyo maamulka, islamarkaana laga hortago dhibaatooyinka uu sameynayo webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna dhinaca kale tilmaameen in haddii wax aan laga qaban dhibaatada soo noqnoqotay ay dhici karto sare u kac dhanka badeecadaha laga keeno Muqdisho iyo meelaha kale.
Oo macnaha cabsi weyn lagu haysto webiga biyaha xoogan ee saaran, marka la yiraahdo macnaha ma taqaannaa dhanka waqooyi markaan webiga u raacno kaleeto, sida Jalalaqsi ilaa laga soo gaaro Soona Shan, dadka waa iska soo buureen. Magaalada Jowhar markaa fiirisid, xoogaa inay dadka fadhiyaan u malaysaa. Biyihii xaggeena loo soo tolay, annagana waa jiifnaa inaan istaagno oon biyahan aan iska xirno oo aan iska buurno sida dadka waqooyi naga jiro dhan ay iskaga buureen. Hadda midda mooyinka fakatoo kaleete oo buqda mooyinka hadda fakatay oo hadda waa xalay waa la xiray, alxamdulilah waa lagu guuleystay. Laakiin macnaha mar walba macnaha ma taqaannaa markaa fiirisid 100 saamood in ka badan aad u jilicsan yahay webiga, aad u buurkiisa u dhammaaday. Hadda ganacsigii oo ma taqaannaa Jowhar iyo Muqdisho hadda leenoo furmay, Oo hadda le macnaha mataqaanaa noo bilowday isla markii hadda waa naga xirmay, oo hadda ilaa Garaash ilaa Jowhar mataqaanaa afkiisa hore way buuxsameen. Hadda baabuurta waxay bilaabayaan hadda in waxaan adeega noo soo wada inay soo wareegtaan, ay kor ka soo galaan, haddii uuna Ilaahay naga badbaadin biyahan kale oo mataqaanaa dhinacyadan kale ka baxay. Doos Ilaahay hadda waxay noo bilaabanaysaa in lasoo wareegto hadda halkaas ilaa noo furan hadduu Ilaahay.
So ayagoo mar hore yani aad u daciif ahaayeen oo u liiteen, ee haddana waxay ugu sii dartay biyo. Ganacsiga waa waxay caqabad ku tahay ganacsiga, badeecada kor usii qaali doonto, baabuurkii oo lacagta qaali dhihi doono, isku socodka oo go'i doono, magaaladii oo inta badan waxaa ku xiran tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar, tuulooyinkaas ganacsi soo doontaan. Marka waxaa saameyn aad weyn ku leedahay. Walaahi hadda waa jirtaa, inkastoo hadda laakiin doorkiina laga filaya ay gaarin, waa jirtaa, laakiin dooraa ku leenahay in la xiro biyahaas.
Annaga haddaan nahay Hirshabeelle, aad ayay noogu soo noqnoqotay, aad ayay noo dhibtay xagga yacni bulshada isku dhaqaaqeeda iyo soo gelitaanka magaalada. Magaalada waxaad malaysaaba hadeerba macnaha inay cunqabateen ay saaran tahay, albaabada ay soo oodmeen. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tidhaahdaa biyo intii ku soo gaarin ayaa layska moosaa. Marka kolley maamulka waxaan u sheegayaa, khaasatan madaxweynaha gobolka, Madaxweyne Cali Guudlaawe, in maaragtay gargaar deg deg ah loo sameeyo maaragtay gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaan laga soo gaarin, dhibaato yacni oo taan aad u weynan badan ayaa ka dhacaysa gobolka.
Deegaanada maamulka Hirshabelle waxaa qaarkood kusoo noqnoqday fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle. Tanina ma ahan markii ugu horeysay ee fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Xitaa tii tan ka horeysay dadkii barakacay qaarkood ayaan weli kusoo laaban guryahooda. Haddii ay sii socotona xaaladda ay kasii adkaan karto sidani. Sahrawadan, warbaahinta City, Jowhar.
Mahadsanid, Sahra.
Wasaaradda Tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku baaqday in la keediyo biyaha ka imanaya webiga Shabeelle. Warbixin umuurtaasi ku saabsan marka la haynoo eegto Faadumo Maxamed Shariif.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in ay muhiim tahay ka faa'iidaysiga biyaha ka yimaada webiga iyo kuwa kale uu roobka uu keeno. Cabdiladiif Maxamuud Xaaji, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, ayaa sheegay in wadamada kale ee caalamka ay ka faa'iidaystaan biyaha, waxaana uu tilmaamay in Hirshabelle ahaan muhiim ay u tahay haddii la awoodo in biyaha loo sameeyo kaydkaasi uu sheegay inay faa'iido tahay.
Biyuhuna aanan si sax uga faa'iidaysan. Adduunka kale biyaha noocyadiisa kala duwan wuu ka faa'iidaystaa. Annaga hadda inta badan hadda waxyaabaha xitaa kaydinta biyahoo kale haddii aan helno wax badanay noo gashaa. Biyahan mar walbo hadday soo fatahaano oo meelaha ay tagaan xitaa lagu sii kaydin karo, biyaha roobka oo kale la kaydin karo, waxyaabo badan ay noo galaan.
Hirshabelle ayaa ka mid ah maamul goboleedyada qaar uu maro webiga Shabeelle, waxaana mararka qaar uu saameeyaa fatahaad oo mararka qaarkood ay ka dhashaan xaalad bini'aadantinimo. Faadima Maxamed, Warbaahinta City, Jowhar.
Nin dhalinyaro ah ayaa 5 sano oo xarig ah waxaa ku riday maxkamadda Galmudug. Ninkan ayaa lagu soo eedeeyey in uu gabar u geystay kufsi iyo sidoo kale afduub. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaynu soo jeedaynayo waryaheena Cumar Guux.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee gobolka Galgaduud ayaa xukun 5 sana waxay ku riday Maxamed Cabdi Dhoore oo ku eedeysnaa kufsi iyo afduub uu ugu geystay deegaanka Godinlabe 19-kii bishan aynu ku guda jirno ee sideedaad sannadda 2021 Farxiyo Cali Maxamed oo ah 6 jir, islamarkaana uu gaaray dhaawac xoog leh. Cabdixakiin Maxamed Xirsi, xeerlaaliye ku-xigeenka Galmudug, ayaa maxkamadda hor keenay qiraallo dheeraad ah, warqadda dhakhtarka iyo baarista xeerlaalinta ay samaysay.
Sanaha ku taariikhaysnaa 21-dii bishii sideedaad 2021 uu asagu ka qirtay maxkamadda horteeda, suulkana laga saaray qiraal maxkamadeedu. Waxaa kaloon soo gudbinay xaashadii dhaawac muujinta ee dhakhtarku soo sameeyey oo caddaynaysa in falkani dhacay, gabadha loo geystay galmoodkaas la kufsaday, dhaawacna uu ku yaallo, ayna bigra jabto. Waa ilmo yaroo saqiira saan ujeedno, 6 sano jir waaye, ma garata waxaas. Haddii xataa la dhihi lahaa waa qof weyn oo ayadu isku samaysay, ma garata waxaas, dareenkii ma lahan, aqligii ay ku samayn lahayd ma lahan. Eedeysanaha ayaa mas'uul ka ah falkaas gabadha ku dhacay, maadaama uu qirtayba uu leeyahay anaaba falkan sameeyey, dhaawacana isaga ayaa. Mudane guddoomiye, baarihii kiiska ayaa wuxuu ka caddeeyey maxkamadda horteeda In uu goobtii tegey soona qabtay ninkan, isla markuu soo qabanay inuu qiraal ahaa, laakiin annagoon taas qiraalba u qaadanayn, maxkamadda horteeda qiraalka uu ka qirtay ee 68 waafaqsan ayaa ka muhiimsan waxaasoo dhan. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan usoo gudbin. Dhibanihii ayaa maxkamadda horjooga, maxkamadduna waa wareysatay, waana aragtay, caddayntana waa laga qoray. Waxaa kaloo rabnaa inaan maxkamadda usoo gudbino, mudane guddoomiye, wuxuu sheego maxkamadda ka hor sheegay eedeysane Maxamed Cabdulaahi Dhoore inuu gabadha uu surwaalka ka siibay, uu falkaasna uu biyihiisi iyo shaawihiisa ku daadaadiyey. Waxaan rabnaa inaan usoo gudbino caddayn ahaan surwaalkii gabadhu ay wadatay uu ka siibay oo biyihii ku hallaabay ay ku daadsan yihiin. Waa kana, mudane guddoomiye, maxkamaddu in nala aragtaan rabnaa.
Axmed Salaad Kulane, garsooraha maxkamadda gobolka Galgaduud, ayaa doodo iyo sidoo kale qiraalo dheeraad ah kadib xiritaanka fadhiga ku riday eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah iyo bixinta 2 halaad oo geel ah oo ay maxkamaddu ku sheegtay in ay noqonayso dhiigga gabadha.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud waxa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Dhoore uu yahay dembiilo galay faldembiyeedka ku xusan qodobka 398 ee Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas darteed, si waafaqsan qodobka 123 Xeerka Habka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku heshay eedeysanaha faldembiyeedka lagu soo eedeeyey ee ku xusan qodobka 398 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna u aqoonsatay inuu yahay dembiile. Waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Cabdi Dhoore ina Aamine Xasan Jimcaale 5 sano oo xarig ah iyo 2 halaad oo ah magti dhibane Farxiyo Cali Maxamed. Waxaa loo cuskaday xukunka asbaabaha sare ku xusan. Ciddaan ku qancin waxaa u furan racfaan muddo 30 beri ah gudaheed.
Cumar Guxurbaynta City.
Mahadsanid Guux. Lafaha lagu kabo kab dhaqameedka Soomaaliyeed kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa? Warbixin umuurtaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaashaha ayaa ka waramaya.
Xanuun daran ayuu dareemayaa sancooley Soomaali ah oo leh takhasuska isasaarka lafaha jabayna waxay ku howlan yihiin isu keenista lafihiisa. Iraabta kabaabiyada iyo teetanaha ayay adeegsanayaan si ay jabka u kabaan ugana yareeyaan xanuunka jabanaha. Waxaana xusid mudan inay jirto kalsooni buuxda oo ay ku qabaan kabniinkooda. Iyaga oo aan arag halka ay ka dhiliqsan tahay, yacni ka kala baxsan tahay lafta jabtay, ayay isugu keenayaan salsalaaxid iyo saadaalin ku salaysan dareen wada jir ah oo gacmaha iyo indhuhu ay wadaagayaan. Waxaana sidoo kale ay weheshanayaan taaha bukaanka oo ay aaminsan yihiin inuu joogsanayo marka ay isla helaan lafta jaban, sida uu sharaxayo Maxamed Cali Aadan Raqaylow oo ah dhakhtar dhaqameedkaba lafaha oo ku nool Xawaadley.
Annaga sideynaba dadka badanaan waxay aaminsan yihiin qofka markuu jabo in raajo la saaro. Annaga raajo ma saarno, farsamadeena waanu raajaysan tahay. Qofka markaan kabno oo isku toosan yahay waa wurdaa, xanuun iyo waxaas waa ka hiraa. Hadduu qofka xanuun sii haayo ma kabno.
Kabkan iyo kabka dhakhaatiirta caadiga ay kabaan oo qofka jeestooyinka lagu xiro, maxaa farqiga u dhexeeya?
Annaga kabkeena kab Soomaaliya la yiraay, kab baadiyaa la yiraay. Dadkaas kaloo magaalada joogo jeesay ku qabaan, annaga jeesa kuma kabno, dalba caadi oo geedada aan saarnaa.
Maxaa loo yaqaanaa alwaaxyadan aad mindida ku qorayseen?
Alwaaxyaha mindida ku qorayna kab Soomaaliya loo yaqaan.
Dhakhaatiirta dhaqanka waxa ay adeegsadaan si ay u kabaan lafaha alwaax la qoray, bantaajo iyo faashado haddii ay helaan. Haddii ay waayaanna marooyinka baatiga ah kama dayriyaan oo ay ku dabraan. Taxaddar badan ayay muujinayaan inta ay hawshu socoto, waxaana ka go'an fulinta howlgalka ay gacmaha kula jiraan ee la xidhiira kabdhaqameedka soo jireenka ah ee Soomaalidu ay isticmaasho.
Maxamed Odiwaay Boqorow oo reer Jawaar ay ku garan og yihiin, yacni ay ku naanaysaan Carabey, waxa uu farsamada kabniinka ka bartay aabbihii, waxaana uu City uga warramayaa sida ay wax u daweeyaan iyo waxyaabaha lagama maarmaanka u ah inuu sameeyo qofka jaban.
Waxay qaadataa 31 bixi hadday gacan tahay, hadday lug tahayna waa 63 bixi.
Marka 63-kaas beri sidee lugta ahaanay?
Waa fiicnaahay, waa ku soconaa ninka. 20 waa lagu furaa, 20-kaa waa lagu furaa, 20-kan waa lagu furaa, saddex kaa la tijaabinaa, tijaabooyin laga sameynaa.
Waxyaaba ka reeban maa jiro qofka?
Haa, sida naagtoo kalo, hilibka idahoo kalo, saliidda macoo kalo ma la siinaayo. Haddii la siiyo isfashinay qaadiya, haddii ida la siiyo waqti jabti lafihii dhexdooda saliidda haddii la siiyo sidaasoo kale. Haddii isnaa ku taga abashiin waa dhuuxiya dhaca oo dhala lahay biyo waaya biyo noqonaya, lafta ma kabmayso, waa qaloocni.
Dadka qaar waxay dhahaan hilibka ma cuni karo, maxaa ka jiro?
Hilibka geelas cuni karaa marka uu ayaansado oo macnaha waqti uu yeelo oo 33 maalmood kadib ayuu cuni karaa hilibka geel aloo shiilahaas cunaa.
Sancadan sidee ku baratay?
Sancadaan aabaheyaan keenay, aniga aan ka bartay aabaheyna oo gowracigaa kusoo bartay.
9 isbuuc kadib, iyaga oo kaashanaya Allah, waxay aaminsan yihiin in lugihiisa oo nabdoon oo midi ayan gaabnayn uu ku socon doono. Allana waa uu aqbalaa sida ay rabaan 99%. Yacnii inta ay daweeyaan ay ku guulaystaan caafimaadkooda ayaa badan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.
Mahadsanid Shaasha. Dood looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda habeenka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa ka waramaya waryaheena Muno Cabdiraxmaan Xuseen Munomniisha.
Mayb waa tan aan hadda su'aalahan warsadow malaaqa gabartii walaha baratii.
Waa dood wadaag ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee dalka oo lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Baydhabo, haween iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo socday muddo 2 maalin ah waxaa diiradda lagu saaray waxa hortaagan doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda, waxaana haweenkii ka qayb galay ay su'aalo ku aaddan xaaladda dalka ay weydiiyeen siyaasiyiinta ka qayb galay kulanka, waxayna soo bandhigeen aragtidooda ku aaddan arrimaha doorashada.
Gabartaan beelanka ka dhalatay beelan kale gabe walma siiyaan. Markaan caqabadaas taas ee sanii qowti iyo erfadi.
Way ka hami weynaa usuun inay oo xuquuqda bilaanta la ilaaliyo. Ana marka way aaminsanaa state Koonfur Galbeed xuquuqda bilaanta iyo xuquuqda dhalinyaradaba in la ilaaliyo oo aan ku weyni madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen.
Laagi Ilaahay mahad ishurle balaanta walay migil qobada qobadaas takhtara nagadaas dagaala galaas walkasti qobada korta, laakiin walaayan qobada korn dhinaga diintu intii dirsi dhakat ee sharbiida masaajid dhaxdiis fadheet muweelo korta.
Mayshaani ini gebro horta qoonto lansuubi. Tan lamaad, odayaasha dhaqanka oon ka horreeyey Malaaq Ibraahim Malaaq Lisamow lanka kaliya oo lam gebro tata federaalka ruwan ee gebro walbadan oo layo idaa maasinye.
Qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka qayb galay kulanka ayaa dhankooda sheegay in ay muhiim tahay ka shaqeynta nabadda dalka iyo sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah.
Gabarti walhabarati iskool dugsi hoose fadheetay, jaamacad ku qalin jabiidi ama bachelor qaadati ama master qaadati mase PhD qaadati, ini ida fadhiida Maqaata maasa maana may ka turjuma koro walbarashadiitiya may ka turjuma koro. Saas dartiye wali go'aansatay gabartii ini siyaasad galo meelo kuriya ka surumi surunta.
Gabro oo Koonfur Galbeed ama hooyooyinka Koonfur Galbeed Michael dardaarmay ana isan haquuqtin meelo yaalla haysataan masada helaasan miiska saaranta qeybtin mar hore la qoonday sin yaalla. Gabdho kaleed oo Soomaaliyeed oo xaquuqta ku maqanta waa la weydiiyey, meediya ku hadala meeliyo ka seeda, maamul goboleedyada seeda yo waa la weydiiyey. Taasasii kala dardaarme.
Muna Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City.
Guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo aad ka daawanayseen kana dhagaysanayseen warbaahinta City, stuudiyada dhexe ee magaalada Jowhar.
Barnaamijka intuu hawada ka baxayay waxaa idin socodsiinaya saaxiib yaal anagoo kale ah Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Sahra Cabdi Xuseen Sahre Wadani.
Dhanka kaamirada waxaa ka qaaweynaya waa Mahad Arkay, farsamada iyo soo saaridda waa Cumar Guux. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah,
sidaa iyo nabadgelyo.